Daawadayaal, beryahanba waxa aan ku jiray arrimaha xogogaal raadiska, arrimaha socdaalka iyo diyaaradaha loo raaco Somaliland oo ay shacabka reer Somaliland runtii meelo badan caqabado kagala kulmeen. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ila soo xidhiidhay. In badanna halkan waxaan, daawadayaal, idinkala socodsiin jiray maalin walba halka xalku marayo, dadku caqabadahan siday kaga gudbi karaan. Marar badanna talo ayaan ka bixin jiray. Runtiina bulshada igu xidhan waxaan ugaga mahadnaqayaa sida mar walba ay informationka ay doonayaan iila soo wadaagaan iyo xogta aan raadiyo sida aan ugu soo bandhigo iyagana. Waxaan leeyahay si qaran baan u shaqeeyaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinteeda aniga runtii aad iyo aad iigu weyn. Caqabad kasta oo bulshadeedu ka hor timaadana waxaan jecelahay inaan qayb ka noqdo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Idaacaddana saa uga barateen, daawadayaal, waxa ay runtii idin siisaa marba xogta dhabta ah ee jirta. Wiigan ugu dambeeyey runtii dad badan baa ila soo xidhiiray oo airportada ku xaniban oo e-visa Soomaaliya lagu xidhay. Labada diyaaradood ee Ethiopia Airline iyo Fly Dubai labaduba runtii decision adag baad mooddaa wakhtigan inay qaateen oo bulshadii ay ku xidhayaan inay e-visa soo qaataan oo Muqdisho ah. Dadku markii hore waxay qaadanayeen oo aan dad badan kula talinay inay safaaradda Somaliland fiise ka qaataan, maadaama waxa la isweydiinayaa uu fiise yahay. Waxaa iminka wararka ku soo kordhay, daawadayaal, runtii in dad badan iminka Dubay igala soo xidhiidheen oo layidhi e-visa Muqdisho aad ka dalbateen ama Soomaaliya, magaca Soomaaliya ka dalbateen ma sidataan, oo halkaa lagaga reebay. In badanna waxaa, daawadayaal, ogeydeen inaan halkan ka hadli jiray oo aan idinla socodsiin jiray caqabadaha. Mar walbana waxaan ku canaanan jiray xukuumadda talada haysa ee maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweynaha ka yahay iyo wasaaradda duulista iyo hawada ayaan mar walba canaanta dusha ka saaraya anigu personally, waayo caqabadani intii xukuumadii hore inalamay kulmin. Sababtaan dusha uga saarayana waxay noola muuqatay shacab ahaan iyo dad ahaanba inay tahay caqabad ay iyagu u jilceen oo ay xallili kari waayeen baanu aragnay. Sidaas darteed dadka waxaanu odhan jirnay, war xukuumaddeennii baa jilicsanaatay oo inoo jilcisaye, dee bal wixii marba caqabad idinka hor yimaada saa uga gudbi lahaydeen uun falowgeed qabta baan dadku la talinayn. Maanta waxaan idiin sidaa information kii ka duwan oo runtii aan baadhitaan ku sameeyey, waana sababta aan ilaa iyo 4 cisho ka hor muwaadinkii Dubay igala soo xidhiiray carruurta laga reebay, kuwii iminka airportada Dubay ku xaniban, kuwii airportada, maxaa la yidhahda, caalamka igala soo xidhiiray aan uga hadli waayey. Waad og tihiin sababtoo ah waxaan is yidhi bal xog dhaba raadi, ma xukuumaddiinnaa jilicday oo arrinkan raalli ka ah mise, maxaa la yidhaahdaa, waa wax laga fursan waayey oo xukuumadda tallaabadii ku habboonayd way ka qaaday. Arrintaa ayaan runtii, daawadayaal, horta idinka maqnaa dadkii xogta dhabta ah inta badan halkan igala socday. Maanta waxaan idiin hayaa xogtii dhabta ahayd oo aan ka baaraandego oo aan soo baadhay. Labada diyaaradoodba waxay u hoggaansameen international lawgii, sharcigii caalamkay u hoggaansameen sida ay sheegeen. Etoobiya wasiirkeenna duulistu iyo wasaaradda duulistuba way tageen Addis Ababa inay kala hadlaan arrintan, way u tageen. Dubayna way tageen wasiirka iyo, maxaa la yidhaahdaa, xubno la socda inay arrintan Fly Dubai kala hadlaan caqibadan. Labada qoloba saan warka ku helay waxaa la soo hordhigay runtii in pressure iska soo daba dhacay, iska soo daba dhacay, iska soo daba dhacay uu dhinaca Muqdisho kaga yimid, in la soo hordhigay wasiirkii duulistii hawada, lasoo hordhigay waraaqihii ay xukuumadda Muqdisho u qortay, maxaa la yidhaahdaa, caalamka u kala qortay, inay airspace-kii iyadu xukumayso oo ay diyaaradihii inay airspace-kii u hoggaansamaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, maadaama airspace-kii maanta Muqdisho laga maamulayo ay u hoggaansamaan. Welina aynaan noqonin xukuumad ee la aqoonsaday oo, maxaa la yidhaahdaa, dee iyadu waxeedii gaar ula baxday. Xaggan Muqdisho ee dagaalka inagula jirtaana ay tijaabo kasta oo ay, sidaan hore idinku sheegay, ay inagu dhabar jebin karaan samaynayaan. Soomaalida waxay tidhahdaa fallaadha iyo wadka maxaa kulmiyey? Wakhtigii ugu adkaa iyo xukuumaddan iminka talada haysaa horta isku soo beegmay. Markaan xogtii meel walba ka raadiyey, Waa ogtihiin, halkan waxaan idinka soo gudbiyaa waxay ahayd mar walba mid ku jahaysan war malaa xukuumaddana inoo jilecday. Xogtii markaan baadhay afartaa cisho, runtii personally waxaan u aamusnaa oo aan isidhi in badan baad bulshadan wax u sheegaysay oo aad dhinaca duulimaadyada wax uga sheegaysay oo aad qaar ku tidhi waraaqaha ka samaysta wakiiladeenna Somaliland, qaar safaaradda London u dirtay, wixiiba waysi soo ururisay. Imanka shuruuddii waxay ku soo ururtay, sida aan warka ku hayo, e-visa from Muqdisho. Waana sababta ay maanta dad badani ugu xaniban yihiin airportka Dubay oo ay Fly Dubai u raaci kari waayeen. Haddaba Fly Dubai iyo xukuumaddeennu may sarkeen? Haa, hadal kasta oo Fly Dubai iyo dal dowladda Imaaraadka lagula hadli karayey in ay wasiirka iyo wasaaraddii kula hadleen. Halkaa markay marayso, dagaalka inagu socdana aynu ognahay, wax laynoola hadhayna aanay jirin, maxaa xalabay ku soo ururtay? In badan halkan waxaa idinka lahaa, walaalayaal, haw bixina Muqdisho, haw jabina. Haddaba Muqdisho caalamkiibaa iminka waxay yidhahdeen, war idinku ama dawlad ahaan ku kala baxa ama maxaa la yidhaahdaa, haddii eebba ka dhigo idinku afkiinna isula tago, horta iyadu dhinacooda ha ka timaado, annaga international lawgii baa na qabanaya bay yidhahdeen. Mid garabay xukuumaddeennii soo hordhigeen. Waxaynu isku haynay, war horta xukuumadda waxaan mayadaa raalli ka ah oo inagu eegaysaa mise maxaa la yidhahdaa waa la tunjileecsaday? Labadaba waynu isku haynay. Waxaan soo ogaaday oo aan xog dhaba ka raadiyey oo aan dhowrkaa cisho runtii isiri bal information dhaba oo dadkaaga u sheegto intaad hagardaamayn lahayd ee lugoyn lahayd u raadi. Waxaan soo ogaaday in xukuumaddu dadaal kasta oo ay arrinkaa ka geli karayso Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirkiisa duulistuba aanay hagranin. Midhkaa waan idiin soo ogaaday, waana xaqiiq la'aan halkay ku salaysan tahay ka soo ogaaday. Siday runtii pressureka u saareen baan soo ogaaday, waxa la soo hordhigay baan soo ogaaday. Maxaa la wasiirku inuu maxaa la yidhaha tegey Addis Ababa oo uu wasaarad diyaaraddii Ethiopia Airline iyo madaxdeedii ugu sarreysay iyo dowladda Ethiopia ba la kulmay baan soo ogaaday. Wixii oo dhan waxay ku soo ururtay, walaalayaal, in iminka xukuumaddii Muqdisho inaga laalaado, inoona adeegsanayso, maadaama aanu annagu Soomaali oo dhan caasimaddeedii nahay, madaxweynaheedii nahay, annaga un amarka iyagu ha shaqeeyo. Somalilandna weli aqoonsi caalamiga aanay helin. Intay inooga faa'iidaysteen waa intaa. Waxaynu u baahannahay wakhtigan meebbay soo istaagtay Fly Dubai iyo diyaaradaha Somaliland tegaya ee aynu raacayno innagaa u baahnayn. Bulshadeenna ha isweydiiso, ma ka maarannaa? Halkaa ayay maraysaa. Xukuumaddu waxba ma hagran, processkiisa wuu socdaa, waddo kasta oo lagaga gudbi karayana waa la try garayn doonaa, welina wuu socdaa. Laakiin midhka aan xaqiiqdeeda gunta soo taabtay ah maanta in xukuumaddu iyo diyaaradda iyo maxaa la yidhahda Fly Dubai midna aanay ina hagranin oo maxaa la yidhahdaa si kasta oo arrinkan lagaga hortegi karayo lagaga hortegay, si kasta oo loo bulshada maxaa la yidhahdaa Muqdisho isbaarada u dhigatay sidii lagu caqabadda looga dulqaadi lahaa xukuumaddeennu aanay hagranin. Haddaba caqabaddan iyo dhibaatadani wakhti dheer bay soo socotay. Runtiina waxaa muftaaxa koowaad ee problemka ah waa maalintaynu oggolaannay hawadii in Nairobi laga soo raro oo dabeetana ayaguna maamulaan. Waxay halkaa inay iska taallo oo aynu dabadeetana laynoo garqaado ayay ahayd. Soo rariddaa iyo awooddaa ay soo rareen, weliba dee xukuumaddii labadii xukuumadood ee Kulmiye u kala dambeeyey wakhtigeedii ahaa, ayaa maantana awooddii oo sii awoodaysatay xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirrana loo isticmaalay. Maanta halkaasay taagan tahay. Madaxweynuhu waa dadaalay intuu Imaaraadka joogay. Waxaynu u baahannahay oo aan idinkula talinayaa diyaaradaha la raacayo wakhtigan inta xaaladdu halkaa taagan tahay dee in ama sharcigooda loo hoggaansamo ama dee waddadii kale laga mari karayo laga maro. Kama maarno diyaaradihii, dalkeennii bay tegayaan. Runtii diyaaradda Fly Dubai aad iyo aad baynu runtii ugu maxaa la yidhahdaa, anigu halkan aan dhowr jeer idinka sheego, dee airportka Birmingham baan ka raacaa, isla subaxana waxaan joogaa Hargeysa. Rabadaan baan maalin ka sheekeynaya halkan, waxaan ku yidhi gurigaygii Hargeysaan ka soo suxuurtay, kaygii Birminghamna waa ka afuray. Waxa ii dhib yaraysay Fly Dubai connection Imaaraat. Waxaynu u baahannahay markaa, waad mooddaa connectionku inuu inoo fiicanyo, aynu u baahannahay, laakiin maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho inaynu dagaal la gallo u baahan. Cadowgaasaa lugta ina haya, cadowgaasaa aan waxba inoola hadhin, aqoonsina ma hayno oo weli weynaga baadidoonkeedii ku jirnaa.
Halkan in badan baad aan runtii idinku idhi adkaysta oo xejista oo ha u bixina, anigoo mar walbana tuhunsanaa in xukuumaddeennu u jilicsan tahay. Laakiin runtii waxaan raadiyey information aad u dheer from beginning. 10 sannadood haddaanay ka badnayn, dhowr iyo 10 sannadood bay Fly Dubai socotaa. Intaasoo dhan sidii halka marxalaha ay soo martay baan warkeeda raadiyey. Inta jeer caqabad lala kulansiiyey iyo sida looga, maxaa la yidhaha, looga gudbay baan warkeeda raadiyey. Xukuumad kastoo joogtaa inaanay sahashanaynin ay ka howlgelaysa baan warkeeda raadiyey. Xukuumadda maantuna way ka howlgashay. Wax laga soo shaqaynayey oo muddo laga soo shaqaynayay oo cadaawadda Somaliland looga soo shaqaynayey iyo wakhtigaa kulmay. Xalku waxa weeye wakhtigan markay halkaa taagan tahay, diyaaradiina amarka noocaasa qaateen, xukuumadda kolley dee laba midun bay inoo taagnaan doontaa: in la yidhahdo nooma iman kartaa, dabeetna waanu idinka maarannay, iyo in la yidhaahdo waar waa aragtaanoo dee dadka qaarba maanta, maxaa la yidhaha, meelaha qaar bay hadday xajkaa tahay dee baasaboorkii Soomaaliya loo baahdaaye, dee haddii duruufu idinku khasabtay qaata. Oo dadkii waxaan leeyahay haddaa ka maarmi weydeen safarkii, dee anu qaatanayd odhan lahaa, waayo safarkii baaba ku khasbaya markaad tiir goosatay oo cadilan tahay, dee wixii aad dalkaaga ku gaadhi lahayd maanta. Waxaan is leeyahay inaanu ku khasbanaanayno inta xal la helayo. Laakiin arrintaa runtii leexleex dambe iyo idinka gelin. Xogteedii baan soo raadiyey. Waa inaynu meel uga soo wada jeesannaa. Waa inaynu horta marka hore isku duubni qaran bulshadeenu wada samaysaa. Intaa kadibna dee intay nimankaasi inaga laalaadaan sidaa baasaboorkooda mararka qaar xajka laysugu xidhayo, ee qofkii xajka Ilaahay soo gudan lahaa uu maanta baasaboorkii Muqdisho ku khasbanaanayo ama baasaboor caalam kale ku khasbanaanayo, ayuunbaa fiisahan yare maanta ay isleeyihiin ku cadaadiyena uu la mid yahay. Waxaan idin odhan lahaa inta duruuftu idinku khasbayso ee aynu aqoonsi aynu kaga madax bannaanaano helayno, ama iyaga caqligu u soo degaya, xasadka iyo xumaantu ka ba'ayaan, dee qofkii dhoofayow Fly Dubayna ha ku eedayn, dowladda xukuumadda Somalilandna ha ku eedayn. Barasharkaasaa ina saaran. Muqdishaa u baahan inaynu eedayno. Muqdishaa cadaawadda ayna iyo walaalaanu nahay iyo cadaawadda iyo xumaanta ay shacabkeenna la daba socoto inaynu ka hadalno u baahan. Intaan ka hadli jirana waa intaa. Waxaan mar walba idiin sheegaya in ay halkaa xasad inaga xigo oo xumaani inaga xigto, haddana waa walaalaha yada ay hayaan, maaha walaalaheen. Waa dadkaa ina calaadinaya, waa dadkaa ina xumaynaya. Waa inaynu ogaannaa oo aynu maaragtay cadaawaddooda iyo waxay inala damacsan yihiin aynu ogaannaa. Gebagabadii barnaamijkayga maanta oo Axada 19-ka Oktoobar sannadka 2025 idinkana imanaya stuudiyeenni magaalada Birmingham waxa weeye: waar xukuumaddeennu waxba ma hagranin. Cid kaga culus culayska ay maanta bulshadooda lagu hayo inaanay wasiirkaa duulista iyo madaxweynaha markay Duba joogeen aanay jirin. Dadaal kastana way sameeyeen. Marka insha Allah waxaynu leenahay kuwan Ilaahay waa inaga furdaamin doonaa.